Laakiin hadda ayaan Cabdiraxmaan tuuraya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdiraxmaan iyo Somaliland, Cabdiraxmaan baa culus. Waan idiin sheeg, waan ridaynaa, wallaahi waan dubinaynaa, wallaahi been ba sheegayo. Rag baa naga dhintay, dhiigaygaba raggaygaba saa loo aasay. Markaas la leeyahay xisbi baa la ridaya. Xisbi la ridayaa ma jiro. Cabdiraxmaanna waa madaxweyne. Hadduu madaxweyne noqonaynina waa lagu kala tegaya. Tan ugu horreysa duminaysana waa aniga, ha dunto. Waa maxaan ka daawanayaa? Waxba layma ogole, maxaan ka fiirsanaynaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa reer UK, aad baa idiin wada salaamayaa. Daawadan baa kolley inta badan iska wada aragnay ama dee tiifiyadaan iska wada daawanay. Waan soo dhawaynayaa Xildhibaan Siciid Culey. Waxaan halkaa u soo maray anigu, waan salaamayaa dhammaan madaxda iyo cukusaba. Waxaan halkaa u soo maray oo aan diyaaradda u soo raacay inaan soo dhaweeyo Siciid Culey. Daarfoor aan saas u sameeyey waxay tahay Siciid naftayduu badbaadiyey. Waxba wada sheegi maayo, laakiin naftayda ayuu badbaadiyey Siciid.
Maasha Allah.
Maxaa la oran jiray? Abaal baraha mehed ii sax aadbakaa ugu bedela beerka ka ogsooni. Marka intaas abaalkiisa waxaan ugu dhiga, wax kale igama baahnee inaan soo dhaweyntiisa halkan aan sidaasaan u imid oo ku soo dhaweeyey. Wuxuu igu yidhi 23-kan baxayaa, 22-kan tigirka soo goosta. Surprise baan uga dhiga, airportkaan uga tegay. Halkan markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan kolley waan yara baranbaray, xabadeeda horta waan tuuran doonaaye, laakiin waa in yar baan doonaya inaan nafiso in yar. Haa, waxaan doonayaa inaan la hadlo Muuse Bixi. Muuse Bixiyow, ragga yaga intaad laysay, raggii reer Wadani intaad laysay oo xabaalwaradeed u samaynay, ma waxay kula tahay oo xisbiyadii aan intaa ku daallay oo naf iyo maalba duldhignay, intaad raggiina laga laysay xisbigeenana waad ridayaa, halkaa iska mara. War rag waa la yidhi, rag waa ayo, waa adigoo kale. Meesha rag baa jooga, ha nagu soo degdegin. Meesha rag baa jooga, ha nagu soo degdegin. Talabaad kale waxaan u raacinayaa kuwan ayagana ururdoonka ah ee urur ma jire, waa urur xaaside. War ninka ururka soo baxsa maalin dhawato waxaa la doorashada sar ha ku dhacdo, xin bay halkaa la soo fadhiisteen. Bal ayaga maxaa hadday xusbi soo saaranayaan may soo saartaan? War soo dhacdhaca oo 10 sannadood soo dhacdhaca oo sidayda soo daala oo sidayda soo baroorta, markaa kadib saaxadda imaada. Laakiin hadda ayaan Cabdiraxmaan tuuraya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdiraxmaan iyo Somaliland, Cabdiraxmaan baa culus. Waan idiin sheeg, waan ridaynaa, wallaahi waan dubinaynaa, wallaahi been ba sheegayo. Rag baa naga dhintay, dhiigaygaba raggaygaba saa loo aasay. Markaas la leeyahay xisbi baa la ridaya. Xisbi la ridayaa ma jiro. Cabdiraxmaanna waa madaxweyne. Hadduu madaxweyne noqonaynina waa lagu kala tegaya. Tan ugu horreysa duminaysana waa aniga, ha dunto. Waa maxaan ka daawanayaa? Waxba layma ogole, maxaan ka fiirsanaynaa? Waa ka inteeda yarna waan sii raacinayaa.
Calankaaga ku dhima calankaaga.
Soo maaha? Waa mahadsantahay. Isagoon madaxtooye gaarunbuu cihira yahay, isagoon madaxtooye gaarunbuu cihira yahay, intuu degan yahay buu dulmaahasi yahay, intuu degan yahay buu dulmaahasi yahay, misana danta qaranka ka fikiro qaadkaya. Waan xiiqsana, waan cadhooday, waan cadhooday. Isagoon madaxtooye gaarunbuu cihira yahay, intuu degan yahay buu dullimaahasi yahay, misana danta qaranka ka fikiro dulqadya, misana danta qaranka ka fikiro dulqaad yaqaana, xabadna muuqahaadan, xabadna muuqahaadin, xaaraan ayahay ka tahay. Muusow raggaad lahayse mehel bay ku quran yihiin. Waan idin wada salaamaya. Halkan waxaan iyagana ugu mahadcelinayaa saaxiibadda Umulqan Xaaji Ibraahim adeertay oo iyadana dhowr jeer igu soo dhaweysay UK, eedaday Aamina Shaal iyadana igu soo dhaweysay Sheffield, iyo dhammaan reer Sheffield oo dhan waan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Aad baan idin wada salaamaya. Markii horena dhiiggaygaa kor tago, dhuntii baa xirxirantay. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile.
Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel